Taliska ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey mashruuc ay ku dhisayeen garoonka kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee degmada Dharkenley. Ku dhawaad 2 bil ayuu qaatay dhismaha garoonkaas. Deeq ka timid cutubka ciidamada Talyaaniga ayaana lagu dhisay garoonkaasi. Munaasabad lagu qabtay xarunta taliskaasi ee Xalane ayay ku wareejiyeen garoonkaas kadib dib habeyntii lagu sameeyey. Xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamadaasi ayaa ka qayb galay munaasabada wareejinta garoonka. Xasan Aadan Xaaji Barwiish, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay taageerada ay ka heleen Talyaaniga.
Ma ahan ciidamada Talyaaniga marka ugu horeyso ee nagu caawiyaan amba ee qayb gacan ka geystaan horumarinta isboortiga ee gobolka Banaadir. Waxaa ugu dambeysay tartankii kubadda koleyga gabdhaha ee degmooyin gobolka Banaadir ee gacan weyn ka geysteen, oo anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo bahda isboortiga Soomaaliya, waxaan uga mahad celinayaa Talyaaniga amba ciidamada Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga sida ay markas si joogtaa ugu gacan geystaan isboortiga, iyo gaar ahaan hadda xafladdan oo fadhin oo ah wareejinta garoonka ee degmada Dharkenley loo dhisay.
Maxamed Axmed Cantoobo, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa ka mahad celiyey doorka ciidamada Talyaaniga ee horumarinta garoomada ciyaaraha.
Waxaan rabaa marka hore inaan idinkaga mahad celiyo niyad wanaagga iyo saaxiibtinimada aad noo muujiseen inaad garab istaagtaan Soomaaliya. Aan usoo noqdo programkan. Marka waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celinno. Ciidamo kala duwanaa jooga oo Soomaaliya halkan hadda adeeg u jooga, laakiin waxaan rabnaa inaan Talyaaniga uga mahad celino garashada ay garteen waxa ugu weyn ee bulsho la rabo in la aasaaso ama bulsho rabo inay dib u soo noolaato ee tahay isboortiga iyo dhalinyarada. Marka supportkaas waa idinkaga mahad celinaa.
Commander Cornel Bino Rosi oo u hadlay taliska Talyaaniga ee fuliyey mashruucaasi ayaa ka hadlay muhiimadda taageeradooda.
Quello che stiamo inaugurando oggi, con la cerimonia di oggi, è stato fortemente voluto dall'Italia e se siamo riusciti a farlo è sì grazie al lavoro della ditta, delle autorità locali, del District Commissioner, ma è soprattutto grazie alla volontà, alla determinazione della cellula SIMIC.
Taageerada ciidamada Talyaaniga ee garoonka kubadda cagta iyo koleyga ee Dharkenley ayaa waxay muhiimad gaara siinaysaa dhalinyarada degmadaas ee xiiseeya tartanka ciyaaraha. Saleemaan Xaaji Axmed Raage,